Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa caasimadda Somaliland kusoo gebagabeeyey carwada shaqogelinta dhalinyarada dalka, iyadoo carwadaasi ay ka qayb qaadanayeen shirkado markaasi wadani ahi. Hinda Jaamac Gaani oo ah wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa shirkadihii carwadaasi ka qayb qaadanayay ku bogaadaysay sida hufan ay carwadaasi uga soo qayb qaateen iyo adeegyada arrimaha bulshada ay kusoo bandhigeenba, iyadoo wasiirku goobtaasi ka akhriday kuna soo bandhigtay warmurtiyeeda ay ka soo saartay shirkii carwadaasi. Waxaana hadaladii wasiirkaasi ka mid ahaa isla dhinaca soo jeedinta, isku habeynta, soo diyaarinta. Waa anigoo
Sidaynu wada ogsoonnahay, madashan aynu ku sugannahay ama aan horeba uga dhawaajiyey waa madasha carwada shaqa abuurka ee la doonayo in lagu kulmiyo shaqadoonka iyo shaqaalaha qofkii noqon lahaa. Ee qodobada ka soo baxay ayaan si toosa warmurtiyeedkan u gudageli doonaa biidni Illaahi tacaala. Qodobka koowaad, shirku wuxuu yaqiinsaday muhiimadda ay leedahay joogtaynta iyo qabashada carwada shaqa abuurka heer qaran, National Job Fair, sanad walba iyada oo kale la qabanayo carwooyinka shaqa abuurka ee heerkan, heer gobol iyo heer qaranba. Waxay laysla qaatay in la qabto carwadan oo kale sanad walba, iyadoo heer qaran iyo heer gobolba la gaadhsiinayo biidni Illaahi tacaala. Waa ballanta aanu jecelahay inaanu hortiinna ka qaadno haddii Eebbe nagu simo oo aanu noqono kuwa adeega bixinay. Qodobka labaad waa in la dardargeliyo hirgelinta siyaasadda shaqa carbinta qaranka ilaa heer gobol. Run ahaantii, siyaasadda shaqa carbinta waa siyaasad anigoo u mahad celinaya hay'adda Havoyoco oo runtii naga taageertay samaynteedii, islamarkaana u mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada oo u arkay inay tahay wax dan u ah qaranka iyo dhalinyarta iyo bulshada inteeda kale. Runtii waa siyaasad lagu tabcay oo la lafaguray, waqti iyo adduun badan la geliyey, aqoonna lagu saleeyey. Sidaa aawadeed waa muhiim ama waa lagama maarmaan in la gaadhsiiyo heer gobol, heer qaran, dhammaan gobollada iyo degmooyinka ay howluhu ka socdaan si dhalintaa loo carbiyo. Qodobka saddexaad ee uu communique-kani ka hadlayaa waa hirgelinta siyaasadda shaqa abuurka qaranka ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiiradu. Sidaad wada ogsoon tihiin, marka hore marka talo la helo, marka xog la helo baa talo la helaa baa layidhi. Marka siyaasad ama xeer uu jiro ayaa tallaabo la qaadi karaa. Sidaa aawadeed siyaasadda shaqa abuurku waa mid ka turjumaysa baahida bulshada, gaar ahaan daayarta aqoonta leh. Sidaa aawadeed in la hirgeliyo oo ay noqoto wax midho dhala waa lagama maarmaan. Qodobka afraad ee madashan aynu ka xambaarnay, shirku wuxuu ku bogaadinayaa sharaa'iga gaarka loo leeyahay fursadaha ay iyo hay'adaha fursado iyo fursadaha ay had iyo jeer u abuuraan dhallinyarada Somaliland. Waxaa sidoo kale shirku isla qaatay in la dardargeliyo ka qaybgalka qaybaha gaarka loo leeyahay ee shaqa abuurka, shaqa carbinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka shanaad ee madashan la iskala qaatay waa dejinta nidaam suurogeliya in si habsami leh dhallinyarada Somaliland ay shaqo carbin ugu qaadan karaan hay'adaha dowliga ah ee dalka. Waxaan jecelahay inaan idinka caddeeyo madashan aad dhammaan aqoon-yahanka iyo waxgaradku joogaan in ay qaadaan wasaaraduhu. Markaan ka bilaabo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku, waxaanu ka qaadnaa jaamacadaha dalka dhallinyarada barata social worka ama cilmiga adeega 20 qof isla hal sano gudaheed ayaanu ka qaadnay. Macnuhu maaha intaasoo qura baanu qaadnay, laakiin waxaanu qaadnaa tiro aan kow iyo laba iyo saddex toona la odhan ee intii fakalkaa dhigata aanu shaqo carbin siino. Sidaa aawadeed dowladdu waa u diyaar inay shaqo abuur iyo shaqo carbin intaba bixiso. Qodobka lixaad, sugidda iyo sinaanshaha fursadaha shaqo carbineed, iyadoo si gaar ah isha loogu hayo dadka tabaalaysan, haweenka, dadka laga tirada badan yahay, dadka nugul iyo duruufaha kala duwan ee haysta. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay Jamhuuriyadda Somaliland uga wakiil tahay in ay hubiso oo saxdo tartanka shaqo ee ay qabanayaan hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, in ay hubiso imtixaanka iyo helidda shaqadu inay tahay qaab transparency ku dhisan ama sinaan iyo cadaalad ku dhisan. Sidaa aawadeed waxa ay wasaaraddu xaqiijinaysaa in ay jiraan imtixaan loo galo si siman oo cadaalad u dhaca. Cabashadu meesha ay ka timaadaba isla waqtigaa wasaaraddu go'aan ayay ka qaadataa, waxaanay mamnuucdaa oo laashaa imtixaankaa ciddii ku soo baxday, waxaanay amartaa in mar labaad dib loo shaaciyo. Ugu dambayn, bishan Disembar gudaheeda aynu ku jirno, wasaaradda gudaheeda imtixaan lagu qaaday oo ay hay-ado badani sheerka ahayn, wasaaradduna qayb ka ahayd, ayay wasaaraddu laashay, iyadoo u aragtay inaanu ahayn mid u maray loo maray sifihii sharciga ahaa. Sidaa aawadeed waxaan dhallinyarada ku qancinayaa inay dalbadaan shaqooyinka oo siifiyadooda geeyaan. Maantuna ay tahay maalintii qofku muxuu yaqaanaa lagana gudbay yaa taqaana. Sidoo kale dhammaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo maraa tartan daah furan oo ay qaado hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Markhaatina aad ka tihiin sideedii xuboosi oo ugu dambeeyey ee cusbitaalka caasimadda Hargeysa imtixaankii laga soo xaraystay, siifiyadii laga soo xaraystay ee u tartamay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Idruus Cismaan Akhyaarintana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo isma dhaafna, wabilaahi towfiiq.
Dhimashay ka jecel yihiin gumaysiga u dhashiyo noloshii dhalileeyay odayo. Dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, cidi ugama dhexeerayn kulihii la dhaway, cidi ugama dhexeerayn kulihii la dhaway. Sheekisay hadheelin hadalkalmin weliga, Hargeysay hadheelin dalkalmin weliga. Hawaa kulul, dhaayo furan, dhega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa, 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 Hargeysa. Jiilal weligaa dalkaaga gacantiyo abaaruhu kuma dhalan rogaano. Rabbi baa ku dhowrto oo dhibta kaa ilaasho oo Rabbi baa ku dhowrto oo dhibta kaa ilaasho oo dereg baad ku nooshahay diishaadaasi nabadee. Rabbi baa ku dhowrto oo dhibta kaa ilaasho oo Rabbi baa ku dhowrto oo dhibta kaa ilaasho oo dereg baad ku nooshahay diishaadaasi nabadee.